Laascaanood waxaa ka taagan xaalad dagaal.
Nabadgelyadana inuu inoo wanaajiyo, wixii khilaaf jirana uu inaga dhex saaro.
Madaxda hogaamisaaye shacbigaasi waxay rabeen iyo himiladoodii may gaadhsiinin.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ducadiisa ku daray in Ilaahay dalkan hoggaan fiican uu u keeno maadaama
Dal xor ah waynu nahay xor.
Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxay halkan oo garoonka Hargeysa Stadium ku oogeen munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana shacabka salaada kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasabadda Ciidulfidriga.
Dadka muslimiintaa quluubtoodana waa maalin Ilaahay ducada uu aqbalaye, quluubtoodana uu isu jeediyo, walaaltinimadana uu inoo wanaajiyo, wixii khilaafana uu inaga dhex saaro. Ilaahay baynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa marka laga yimaado, halkan waxaynu u joognaa Ilaahay baynu cafiska ka sugaynaa inuu inoo dhammaystiro Ramadaan iyo Leylatulqadri. Cafis badan baynu rajaynayna oo waataynu ku ducaysanayna ducaduu nabiguna bara: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Marka cafis ballaadhan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa ummaddaa faraha badan ee bannaanka isugu soo baxday ee waxay u taagan yihiin ay tahay inay Ilaahay gacmaha hoos dhigtaanay baryaan. Ilaahay hayna cafiyo, cafiskiisa Allah hayna siiyo. Waxaa waajiba innaguna inaynu iscafino. Labada qof ee xurgufi dhex taallo lama cafiyo buu nebigu. Ilaahay wuxuu idhaahdaa: "Andiruu haadayni", dadkaa iskhilaafsan u kaadiya, bal cafiyi maayo ilaa intay heshiinayaan. Markaa saamaxnaakum baynu leenahay, saamaxnaakum, iswada cafiya walaalayaal, saamaxnaakum ayaynu leenahay. Intaa marka laga yimaado, waxa aynu soo gudannay faral wuxuu ahaa Ramadaan, Allah inaga aqbalo. Faralka labaad ay noo yaalla waa ciidulfidr, waa zakaatulfidri oo la bixiyo maantaoo kale. Qofkii soo bixiya wuu fiican yahay. Dad badan baa laga yaabaa inay farxadda ciidda ilaawaan oo aanay weli sakaatfidrigii bixinin, waana faralka labaad ay noo yaalla, waa sakadii jidhka. Markaa qofkii ilaaway oo ka gaadhsiin markaad imika noqoto, kol haddaad heli karayso sakadaana iyadana ha la bixiyo.
Hadda hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka daafaha caalam ku nool, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan dibad iyo gudaba, ayaan hambalyo iyo bogaadin iyo duco halkan uga diraynaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidamada amniga kala duwan ee ku howlan, ee ku hurudno, ee ku seexanno, ee ku qurux badannahay, hadday yihiin kuwa jooga xuduudaha iyo hadday yihiin kuwani gudaha jooga ee amnigeenna ilaalinaya, ee cid kastoo nolol inaga kharibaysa ama inaga leexinaysa nabadgelyada kuwa heeganka oo ah intaynu iska hurdno innagu dhaxanta iyo kulaylka u soo jeeda. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya iyaga qoysaskoodaba, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay noolaada, Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Qarankan Somaliland waa qaran yar oo curdina, dhaqaalihii aad u baahnaydeen kama heshaan, dhaqaalihi aad u baahnaydeen eed aad maaragtay carruurtiina ku korin lahaydeen, eed wax ku bari lahaydeen kama heshaan, laakiinse waxaad ka helaysaan Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Haddaad tihiin ciidamada kala duwan ee nabadgelya Somaliland u xilsaaran, xagga Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Ilaahayna waxba kuma aha dhaqaalo la'aanta ina haysata in Ilaahay maaragtay inoo bedelo dal nimcadle, dal nimcada oo khayraadkiisa bad ku jira ee berri ku jira Ilahay inuu soo saaro, waxba Ilaahay kuma aha. Waana ka baryaynaa Ilahay, gacmaan kor u taagaynayo, aamiin baan odhanaysiine. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxaynu isku haysanno, aynu isku jiidjiidanayno, aynu isku aflagaadeyno, ee madaxi ma noola, shacbi ma noola, ciidamo ma noola, waxaynu wadnaa aflagaado iyo cay, waxaasoo dhani waxa u sababa oon isku wada haysanaay waa dhaqaalaa ee faqriga daashada. Ilaahay faqriga naga saaro, faqriga Allah inaga saaro, faqriga Ilaahay naga saaro. Ilahay wuxuu kumahay nimcadiisa ta cirka iyo ta dhulka intaba Ilahay noo soo saaro. 32 sannadood Ummadda reer Somaliland la soo noqotay xorriyaddeedii ay 60kii sida dhibta yar leh u tuurtay 32 sannadood, xorriyaddaa soo ceshanay. Shacbigaa ku samray ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya una ducaynayaa. Shacbiga reer Somaliland waa shacbi goba, waa shacbi samir badan. Waxaan odhan karaanu madaxda hogaamisaaye shacbigaasi waxay rabeen iyo himiladoodii may gaadhsiinin. Haddaan nahay kuwa maanta jooga, hadday yihiin kuwii naga horreeyey, waxaan qabaa anigu inaanan shacbigaa samray ee 32-ka sannadood aqalada dusan hoos jiifa ku samraya, dhaqaala la'aanta ku samraya, inay weli madaxda reer Somaliland aynay ka helin daryeelkii ay u baahnaayeen iyo adeegga u baahnaayeen iyo shaqadii madaxda u xilsaarnayd ay u qabato inayna ka helin. Taana waxaan ku ducaynayaa Ilaahay inuu madax khayr qabta oo maaragtay hoggaan wanaagsan oo cadaalad iyo sinaan idinku dhaqda Ilaahay hayna siiyo.
Ilaahay nabad iyo arsaaqad iyo raxmaadka inoo bilaabay bishan Ramadaan ayd arkayseen siday Ilaahay raxmaadka inoogu shuba haynoo wado dhammaan dadkeena ummadda islaamka ah iyo gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan u baryayaa wixii xanuunsanaya Ilaahay inuu caafimaad taama siiyo. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay kuwii naga baxay ee naga geeriyooday inuu Ilaahay casa wajalla, Ilaahay baa weyne, uu jannada geeyo oo wanaagsan. Ilaahay waxaan rajaynayaa halkii dalkeennu hiigsanayo oo ah inaynu noqonno dal xor ah. Waynu nahay xor, waxaynu nahay dad isku tashaday oo maxaan ku dhahdaa maanta isku filan. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay halkaas inooga sii wado, in maalin maalin ka dambaysa aynu sii wanaagsanaano.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan maanta joognaa ciiddii soon. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Somaliland inuu ka aqbalo acmaashii iyo dhammaan ummadda muslimiintaba Ramadaanta, farxadda ciiddana ay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo. Anigoo ku hadlaya xisbiga Waddani magaciisa, waxaan maanta dhammaan hambalyo u dirayaa shacbiga Somaliland. Waxaana leeyahay ku ciida farxad, nabadgelyo iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan Ilaahay uga baryaynaa inuu ducaynaynaa inuu dalka nabadgelyo inoogu soo dabaalo. Sidaynu ognahay maanta Laascaanood waxaa ka taagan xaalad dagaal. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu colaadda inaga qaboojiyo. Waxaanaynu ugu baaqayn Ilaahay ugu baryaynaa ciiddaa ciiddeeda inuu nabadgelyo ka dhigo, waayo maanta dagaal uma baahnin. Dad walaalaa baynu nahay, waa dad isku mida baynu nahay. Waxaynu leenahay colaaddaasi waa inay naga soo afjarantaa. In badan oo ummadda reer Somaliland waxay ducaynaysay ayaamihii khayrka badnaa ee Ramadaanta, iyagoo u ducaynaya dalka iyo dadkaba. Waxaanaynu ugu baaqaynaa dhammaan xukuumadda iyo dhinaca kaleba inay colaaddaasi naga soo afkoodo.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan leeyahay bishii Ramadaan ee aynu soo sonnay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, iyo acmaashii iyo wanaaggii aynu soo gudanay Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo. Ciid mubaarig baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kasta adduunka dacaladiisa ay ka joogto, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Hambalya baan leeyahay, ciid mubaarig, nabad ku ciida, caafimaad ku ciida. Runtii waxaan halkan uga dirayaa hambalyo dhammaan golaha dhexe ee xisbiga Waddani, golaha fulinta ee xisbiga Waddani, murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiye ku-xigeenada, xooghayaasha xisbiga, garabka dhalinyarta ee heer qaran iyo garabka haweenka ee heer qaran. Runtii sayn la wada soconno, nabadgelyada ayaa ugu qaalisan. Ciidanka qaranka Somaliland ee nabadgelyada sugaya iyagana hambalyaan leeyahay, farxad ku ciida. Dalkeenna waxoogaa madaxweyne ku-xigeenku si fiican buu u duceeyey.
Waxa uu sheegay in dalka dhaqaale xuma ay ka jirto. Waxaan leenahay ducada ayaanu raacanaa madaxweyne ku-xigeenka, Ilaahay dhaqaale xumida dalka ha ka saaro. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ducadiisa ku daray in Ilaahay dalkan hoggaan fiican uu u keeno, maadaama hoggaankii hore ee annaga naga horreeyey buu yidhi iyo hoggaankan imakuba aan wax alaaliyo wax isbeddela dalka keene dalka gaarsiiye aanu jirin. Ilaahay hoggaan cusub ha noo keena buu yidhi. Aamiin baan leenahay madaxweyne ku-xigeen, ducadaana Ilaahay ha inoo aqbalo.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.